أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcadii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata madarasada Umu Tacliim ee xaafadda Farjan ee degmada Berbera. Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa hooyooyin dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo gabdho soo xifdiyey 30 jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka qalin qaatay madarasadan Umu Tacliim, kuwaasoo soo saara islamarkaana waxbara hooyooyinka. Haddaba munaasabada aad u qiimo badan ayaa maanta loogu qabtay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, maamulka degmada, cuqaal, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qaata madarasadani. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee madarasada Umu Tacliim, Ustaad Hodan Maxamed Cabdi, waxaanay ka warbixisay aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadan lagu baro hooyooyinka Qur-aanka Kariimka iyo qof kastoo ka weynaaday islamarkaana jaanis u waayey wakhti uu Qur-aanka uu ku barto. Waxay ka warbixisay maraaxiisha uu hadda uu marayo iyo dufcaddan koowaad ee maanta baratay islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale hambalyo u dirtay qof kastoo ka faa'iidaystay islamarkaana soo taakuleeyey madarasada lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Madrasadda Umu Tacliim waxaa la aasaasay 2014. Waxay ku bilaabantay waab xaafadeed, 12 arday iyo saddex macalimadood. Muddo markii aan wadnay waxaa korodhay ardaydii. Kadib waxaan kiraysanay guri, gurigaasay walaalo muxsiniini bixin jireen kiradiisa. Waxaa la gaadhay wakhtigii fasaxa iyo xagaaga ayaa la gaadhay, waan fasaxnay. Haddana soo noqodkii waxaan kiraysanay guri kale ay kiradiisa bixin jireen laba arday oo madrasadda dhigan jiray. Sanadii 2016-kii markii la gaadhay, waxaan u soo wareegnay goob ay leedahay maraakiista Alaflax oo aan weydiisanay maamulka inaan wax ku dhigno, maadaama habeenkii ay iska xidhan tahay. Kadibna uu naga ogolaaday. Lixdaa sane ee ka soo wareegay madrasadda, labadii sane ee hore marka laga yimaado ee maxay tole kirada ay kusoo jirtay, lixdaa sane ee sanadkan bilowga yahay waxaan ku jirnay goobta ay maraakiistu leedahay Aflax oon habeenkii ku dhigaynay. Maanta madrasadu heerka ay marayso haddii aan wax idinka sheegno, waxay ka kooban tahay lix fasal, 10 macalimadood iyo 200 iyo dheeraad arday. Waxaa xusid mudan, madrasadu waxay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxay ka qayb gashaa tartamaadka ka qabsooma gobolkeena Saaxil, weliba ay guulo ka soo hoysaa kaalmaha hore. Madrasadu waxyaabaha ay kaga duwan tahay madaariista kale ee xifdiga Qur-aanka Horta waa dumar madax ilaa mijo, sidaad arkaysaan, maamulka, macallimiinta iyo weliba ardayda. Waxay gaar u tahay dadka waaweyn iyo dadka duruufaha gaarkaa leh, sida dadka danyarta ah iyo dadka waqti aanay waxbartaan haysan ee hawli ku furan tahay. Madrasadda waxaa la dhigtaa waqti adag oo habeennimo ah. Madrasaddu waxay kaga duwantahay madaariista kale, waa madrasad tabaruc ku baxda ama bilaash. Haddaba haddaan madrasadda duruufaheeda wax ka yara taabanno, madrasaddu waxay u baahan tahay in ay hesho meel ay iska leedahay iyadu, sababtoo ah waxaa wax ku dhigta ubaxa arkaysaan iyo hooyooyinka qiimaha badan leh ayaa wax ku dhigta, si ay maxay tolay midho fiican inugu soo baxaan insha Allahu tacaala. Waayo goobtu waa nagu cidhiidhi, sidaan hore idinku sheegnay, waxaan idinku sheegay waxaa maxay tolay aan ay ku jirtaa iminka madrasadu goob ay iska leedahay maraakiista Alaflax oo habeenkii maxay tolay aan ku dhigno. Marka goobtaasi waa afar fasal oo keliyata, madrasaduna waxay ka koobantahay lix fasal. Iminka dadka waan celinaa oo waxaan u sheegnaa madrasadu inay buuxdo. Sababta aan u celinaana waxa weeyaan waa meelaanu dadkii fadhiisina ma hayno. Muhiimadda iyadu waxa weeyaan in ay dad wax garanayaa soo baxaan, laakiin madrasaduna midho dhal bay u baahan tahay iyo dadkii naga dhexlilaa ayay u baahan tahay. Madrasadu waxay u baahan tahay ila dhaqaale, sababtoo ah wax dhaqaale ah oo madrasada soo galaa haba yaraatee ma jirto. Ilaa 20,000 oon ardayda qaar inta heli karta aanu ka qaadno oo maxay tolay baahiyaadka hoose ee madrasadu ay leedahay aanu ugu qabanno. Madrasadu waxay u baahan tahay guddi ka shaqaysa arrimaheeda iyo garab istaag, waayo annagu waxaanu nahay dhallinyaro aqoontii haya, diyaar u ah inay bixiyaan aqoontooda, dadkoodana wax baraan, laakiin haddana aan maxay tolay haynin adduunyada wax ku fangarayn lahaayeen. Marka qof kastoo cid kastoo ay khusayso, booskaagu wuu bannaan yahay ayaan leeyahay. Cid kasta insha Allahu tacaala arrinkaas iska xil saaran ama hawshaa u xil saaran, booskaagu wuu bannaan yahay baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in booskaasna insha Allah uu buuxsami doono. Teeda kale waxaaba maxay tole curfigeenna Soomaaliyeed waxaa ku fool xun inay gabadhi habeen guri ka baxdo. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad nala yaabantiin oo isleeyihiin bal dumarkan habeenkii xiiqsan eega, laakiin annagu maxay tolay haddii aanu helno fursad kale taasaa nooga qiimo badan, waayo annagaa u baahan marka laga yimaado ardayda. Ardaydana waan ognahayoo dee arday fara badan baa habeennimo nooga tagtay. Marka xilligaa habeenkana kolley yaanu dhaliil nagu soo noqotay yaanu noqon insha Allah. Qolyaha qalin jabiyey waxaan leeyahay, sida horeba u sheegteena idinku isu farteen, hadduunbaad taagantihiin kadinkii aad ka geli lahaydeen cilmiga. Marka insha Allahu tacaala halkaa ka sii wada, ha ka daalina. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in meelo fiican aad ka gaadhaan insha Allah. Maraakiisteena Alaflax imika waxay soo kordhisay tasxiixii qur'aankay soo kordhisay iyo qiraa'aadkii. Marka insha Allahu tacaala halkaasna aan ka faa'iidaysano insha Allah. Waxaan la dardaarmayaa bulshaweynta reer Berbera, waxaan leeyahay aan ilaashano madrasadda Umu Tacliim dhammaanteen oo iyo madaarista kale xifdiga qur'aankaaba aan ilaashano, waayo waa halkii maxay tolay mustaqbalkeennu ku jiray ee maxay tolay dadkeennu ay ka soo baxayeen. Marka insha Allah aynu dhammaanteen wada ilaashano. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo abaal ku leh iyo garab istaag madrasadda Umu Tacliim.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Umu Tacliim ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay cilmigii kala duwanaa ee ay ku soo barteen madrasadoodani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda dumarka ee aqoontani soo baray.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فأصبحتم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم ففي رحمة وأما الذين اسودت وجوههم ففي النار هم فيها خالدون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Horeyse iyo dambaysaba Ilaahay ayay mahad guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneed buu sugnaatay inagu sameey inay noo dhacdo xafladeennan quruxda badan leh. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa waalidiintaydii xaggan maanta aan taagan ina soo gaadhsiisay, nagu garab taagnaa maalkooda iyo maankoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo Jannatulfirdows alaclaa. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteedii na soo bartay kalaamka Ilaahay. Waxaan leeyahay guuleysta if iyo aakhiraba, Ilaahayna ha ka dhigo abaalkiina Jannatulfirdows alaclaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeedan quruxda badan leh. Waxaan leeyahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati munzila. Kelmadeyda waxaan kusoo koobi doonaa dhowr dardaaran. Ardaydaan maanta wada qalin jabinina waxaan leeyahay waxaad barateen aqoon la barto tii ugu qiimaha saraysay, ku sugnaada weligiin, hana ahaado qur-aankaad barateen mid haga noloshiina kana muuqda dhaqankiina. Aynu u noqono qur-aanka asxaab amba saaxiibo. Taa waxaynu ku gaari karnaa inagoo joogtayna akhrinta qur-aanka kuna dadaalna xifdintiisa, una qaybna sidii markaynu baranaynay iyo si ka fiicanba. Haddaynu taa samayno waxaynu ku gaari doonaa Ilaahay baa inoogu dari doona maanta qiyaamaha. Ilaahay ayaa inoogu shafeeco qaadi doonaa. Arrinkaana rasuulkeena ayaa nagu yidhi: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Akhriya qur-aanka, maxaa yeelay wuxuu imanayaa qiyaamaha isagoo u shafeeco qaadaya asxaabtiisa. Ogaada maanta maynaan dhammayn barashadii qur-aanka, keliya albaabkii koowaad ayaynu soo istaagnay. Waxayna looga baahan yahay inaynu sii barano qur-aanka iyo culuumtiisa sida tafsiirka iyo qiraa'aadka iyo wixii la mid ah, si aynu u noqono xufaad dhammaystiran oo qur-aanka aqoon buuxda u leh. Ardayda ku dhex jirta barashada qur-aanka iminkana waxaan kula dardaarmayaa dhowr qodob. Waxaan leeyahay barashada qur-aanka waxay idinka baahan tahay sabir, dhabar adeeg iyo waayo iyo in badan oo loo sabro, waayo wax kastoo wanaagsan laguma gaadho si fudud, waa loo dadaalaa loona sabraa. Hadaf iyo himilo sare ka yeesha qur-aanka barashadiisa. Ogaadana inaad noqon doontaan maalin maalmaha ka mid ah xaafidiin. Waxaad ogaataan inaad ku jirtaan dadka kuwa ugu khayrka badan leh quraan barashada qur-aanka awgeed. Rasuulkeena ayaa lagu bogaaginayaa taas, wuxuuna leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ummadeyda waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Waxaan kusoo koobayaa kelmadeyda, madarasatu Umu Tacliim waa madarasad u taagan inuu qur-aanku guri walbo galo, hooyooyinkii iyo hablihii guryaha gacanta ku hayay ay xaafidiin noqdaan. Ilaahay ha barakeeyo macallimiinta gacanta ku haysa madrasatu Umu Tacliim. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxay uga baahan yihiin hooyooyinkaasi qur-aanka baranaya inay garab istaagaan kana warhayaan baahiyaadkooda, si ay iyana u goostaan ama u helaan ajarka barhkood, diintoodana ugu hiiliyaan. Waxaynu inagu gacmaha isku qabsanaynaa reer Berbera ahaan sidii aynu u faafin lahayn qur-aanka oo da-yar iyo waayeelba u noqon lahaayeen kuwo xifdisan qur-aanka.
Ilaahay haynagu simo inaynu ahaano kuwo kor u qaada diintooda maskax ahaan iyo maal ahaanba.
أولا أشكر الله تعالى الذي يسر لنا إقامة هذه المدرسة المباركة، مدرسة أم التعليم، فجعلها موئلا مفعما بالأمل والطيب. ثانيا أقدم خالص الشكر لكل من حضر معنا في هذا الحفل البهيج ومع الدفعة الأولى لمدرستنا أم التعليم. أقول لكم جميعا أيها الحضور الكريم، شكرا لكم جزيلا وجزيتم من الله خيرا. ثالثا أحيطكم علما بأن مدرسة أم التعليم مدرسة خاصة للنساء، وهي تعلم الأمهات والأخوات والبنات مجانا. وخاتما أقول لكم أن أم التعليم مدرسة مفتوحة أبوابها للأخوات وترحم بهن بأيد ودودة. وأخيرا العلم بالدين نور يضيء حياتنا، فاعلموا ذلك وتحركوا جميعا إليه، وبالله التوفيق.
فالجاريات يسرا.
فالمقسمات أمرا.
إنما توعدون لصادق.
وإن الدين لواقع.
والسماء ذات الحبك.
إنكم لفي قول مختلف.
يؤفك عنه من أفك.
قتل الخراصون.
الذين هم في غمرة ساهون.
يسألون أيان يوم الدين.
يوم هم على النار يفتنون.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
إن المتقين في جنات وعيون.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
وبالأسحار هم يستغفرون.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
وفي الأرض آيات للموقنين.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Hoygii qur'aankiiyo hooyadii tacliintay, halkaan akhriskiiyo qoraalka bartay, hankayga korshay, hanaan wacaney, halkaan ku nastaan u heelanahay, hagaha noloshiyo hormuudkii dadkay, umuu tacliinbaan, umuu tacliinbaan, umuu tacliinbaan ku horumarayey, ku horumarayey. Hooyadii wakhti dhaafay waa horaeen haleelin inay qur'aan baratee, ka hoostay tala dhibaad ha kabtayo, ilaacu iftii maybaad tahaye. Waa kaa mar labaad nasiibu curto, barbaartii aqoon horley baratee, horey u socdo, baqrana xifdiyo akhrinta ka barto, kuhana qada oo hogbaa lagu tuuray jahligiyey. Umuu tacliinbaan, umuu tacliinbaan, umuu.
Horumarayay halkay barayaan dantoodii lunsho habeeno inay qur'aanna baraan u howlgalaybaan abaalkood gudayn. Rabbow u hadhee malinta bacadko hoygooda ka yeel, Rabow jannadii umuu taclimbaan, umuu taclimbaan, umuu taclimbaan ku horumarayey, ku horumarayey. Hoggaanka aqoon waa diintee qur'aanka barto hagaha ku dhaqmay hagaagtay kolkaad acmaashad fasho qur'aanku qiyaa mihii ku hagyey akhraa lagu odhan jannaad ku heshee halkaad ku dhammaysabaadagiye. Umuu taclimbaan, umuu taclimbaan, umuu taclimbaan ku horumarayey, ku horumarayey.
قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياه، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أضلوا لتحيوا خير الأبناء، من حفظوا القرآن وساروا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون ينادي وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta iyo waalidiin iyo maamulayaal ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynba hambalyo iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo weliba macallimiinta gabdhaha ah ee ku dadaalay islamarkaana soo saaraya hooyooyinka islamarkaana baraya kalaamka Ilaahay. Waxay ugu duceeyeen in Alle miisaanka xasanaadka ugu daro islamarkaana ay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waxay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan baahi kastaoo markaskuu leeyahayna ay dhinacooga ka qaban doonaan. Waxaana ugu dambayn ay ardayda kula taliyeen islamarkaana u soo jeediyeen faa'iidada ay ka helayaan barashada iyo xifdinta iyo ku dhaqanka kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan leenahay qur'aanku waa shay qofka bini aadamka ah ee baraya ama baranaya Abaalmarintiisa uu ku helayo adduunka iyo aakhira labadaba. Adduunka wuu ku helayaa qofka Qur'aanka Kariimkaa wehelkiisa uu yahay, waa dadka ugu sharafta badan leh dadka adduunyada korkiisa soconaya. Aakhirana waynagaa maqlaynaa Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saadiq almasduuq, oo tilmaamaya in calaa aayad calaa derajo lagu korayo, maadaamuu yahay nicmada adduunya iyo aakhira labadaba kulminaysa. Cidda markaa sidaana waa cidda uu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh waaalih wasalam, imaa inay yihiin maca alkiraami albarara, imaa inay yihiin labadii ajar. Qofka Qur-aanka iminka bilaabay yatactacu fiihi, ku noqnoqonaya ama uu ku adag yahay ee ku celcelinaya, wuxuu leeyahay laba ajar. Ajar waa ajarkii Qur-aanka oo isagu wuu la leeyahay ka kale. Ajarka kalena waa kii ijtihaadka iyo dadaalka uu ku celcelinayo wey. Taasi waxay inoo soo dhoweynaysaa inuu qofka dariiqa Qur-aanka wada aanu dib uga noqonin. Nin baa ku yidhi ba buu markiisu lee baqri kaa fog. Fariid buu wuxuu yidhi waaye ha iga fogaatee waddadii baqra ma hayaa buuhi. Haa buu ku yidhi, anaa gaari doona iska daa buuhi. Qofka alif alif buu dhigtay, ba buu marayey, halkuu higsanayana waxay ahayd albaqray ahayd. Marka waa gaadhay ninkii, laba ajar buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Amaa qofka maahirka ah ee Qur-aanka sida wanaagsan u akhriyaya, ee sidii hablihii aynu hadda dhegaysanaynay oo kale ah iyo kuwa kale ka sii la midka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga mid dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa akhriyaa ee yaqiin u akhriya, Allah inaga dhige. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam malaa'ig la yidhahdo kiraamulbarara inay macooda yihiin oo ay la meeqaan yihiin. Mar haddii malaa'ig lala simay, dee basharkii uu ka tegey. Waxaynu leenahay Ilahi subxaana wa tacaala nicamka uu Qur'aanku wato waxaa ka mid a maanta taynu arkayno ah hooyada Qur-aanka taqaana. Waxaan u malaynayaa cidda way araga ee hooyo Qur-aan taqaana guursatay ama cilmiga diinta Islaamka wax ka taqaana iyabaa kala saari karaya qofka guursaday midaan alifka dhiganin. Labada waa laba hablood oo muslimiina, laakiin waa la kala dheereeyey, orodse maaha. Waayo aragnimo haddaan kaga warramo, shaqayskuma laha. Gurina waa guri madarasada oo ilmaha yari markuu madrasada ka yimaado qalinka loo qabanayo oo loogu celinayo oo laga dhegaysanayo oo ilaa uu subaxdii baxo isagoo wixii loo soo dhigay haya aan guriga ka baxayn. Midna ma akhriday? Haa, bes intaasaa kaga filan. Labadaa hooyana waxaa la doonayaa sidii loogu kala abaalgudi lahaa in qalbiga lagu hayo. Halkay ka soo baxaysaana waxa weeye inanta Qur-aankii kariimka ahaa dhigatay, sunnihii Nebiga calayh salaatu wasalaam ku dartay, xijaaban, sunnihii Nebiga, sunnihii diinta Islaamka oo dhan fulisay, qiimaha ay leedahay wax la mateli karaya maaha.
Nin baa laga hayay arkaysaa, maqlaysa. Dee waan arkayna, waynu maqlaynay warbixinihii ay maamulaha madrasadda Umu Tacliim ay soo jeedisay. Ardayda madrasadda Umu Tacliim iyo macallimiinta madrasadda Umu Tacliim iyo maamulka madrasadda Umu Tacliim hal baan leh. Inteenna halkan joogta iyo inta ku xeeranna hal baan leh. Macallimiinta iyo ardayda reer Umu Tacliim oo isku duuban waxaan leeyahay hagar baxa. Waan arkaynaa inaad is-abaabusheen oo waxbarashadii aad u hagar baxdeen, maantana aada curateen. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa xoolo dirqi lama waayo. Isku tashada, dib isugu noqda, waxa weeye isxaal waraysta. Reer Umu Tacliimow, macalimaddu maamulku wuxuu sheegay inoo 200 iyo dheeraad aad tihiin. Waxaa waajib iskaga dhigtaan haddii 250 aad noqotaan marka macallimiinta iyo ardayda Iyo intaa caga ku qaadataan la isku daro, 250 shaksi haddii aad noqotaan oo min $30 aad bixisaan, haddaad doontaan 2 bilood u kala qaybiyo oo waa $7,500. $7,500 jago waa idiin goynaya. Hadday wax idinka dhinaadaanna wax yar baa idinka dhinaanaya. Dee dhismihiina intayda halkan joogta ayaa laga rabaa. Adinka halkaasaan idin leeyahay, intayada halkan joogta iyo intay caga ku qaataanna waxaan leeyahay waar bi'i waaye, dee innagana fadhiga naga kiciya.
Kelmadda tabaruc in macallimiintu ay ku shaqaynaysay, welina madrasadu hadda ay ku shaqayso. Kelmadda tabaruc marka la eego innaga agteenna waxay u eg tahay kelmado aan qiimo badan aan lahayn, ama qof aan ku shaqaynin xoogaa yar oo lacaga oo la siiyo. Laakiin waxaad isweydiisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyo soo diray maxay ku shaqaynayeen? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadu soo diray mushahar u soo raacin waayey? Muxuu odhan waayey intaasaa qaadanaysaan, diin baa ka shaqaynaysaan, hawshaa wada, maadaamay tahay wixii ugu cuslaa? Waxaa la yidhi Ilaahay dartii u shaqeeya. Waa ambiyadii Ilaahay uu soo diray ee uu karayey buuraha maanta aynu ku dawaqnay ee inta yare dahabkaa laga helay ee dagaalka ka dhacaya aynu arkayno, cambarka yare ayaama dhoweyta la sheegayey la yidhi baddu ka soo caariyey, dadkuwa waa kuwii dhaqaaqay. Dadku maxay raadinayeen? Cambarku xaguu ka imaadaa? Dahabku se xaguu ka imaadaa? Wuxuba waa xayawaan Ilaahay abuuray ayaa cambar ku jira, dhagax Ilaahay abuurayna waxaa ku jira dahab dadku ay jecel yihiin. Ilaahay wuxuu karayey ambiyadu soo diray kuwa kan inuu u amro oo yidhaahdo falar doosta milaayiin door qaata doolara ah, dabeetana dunida ku faraqa dadka, dabeetana lacag siiya, diintaa qaataane. Wuu kari karayey, laakiin maxaa la yidhi? Waxaa ku shaqaysaan Ilaahay dartii, Ilaahay adeeca, dadkana gaadhsiiya warkaan idiin soo diray. Idan waxaad ogaataa qof kasta oo tabaruc ku shaqeeyey adduunyada guushii ugu weyneed buu qaatay. In badan oo maanta dhegaheenna ku jirta ama mustaqbalkeenna nool lahay, waxaa laga yaabaa qofku kelmadda tabaruc ku shaqeeya marka la yidhaahdo inuu wax badan ka doorbido, laakiin macnaha xaqiiqigaay ma aha. Waxaan leeyahay hablahaasi Ilaahay idin barakeeyo, tabarucaa ku shaqaynaysaan waa ka guusha ku gaadhaysaan ee niyad saalixa ku dara se u noqoto midho dhal, waana la arkaa wixii aad samayseen. Baahida habluhu ay inoo sheegeen runtii waxaan u malaynayaa dee raggii ugu cuscuslaa maanta waa maqan yihiin oo malaa dadku ma jecla baan u malaynayaa. Xafladaha qur-aankiina aada looga soo qayb galo, kuwa xoogga maaragtay waxaa la saaraa kuwa kale, laakiin waa nasiib darro iska jirta. Waxaan se leenahay tii rasmiga ahayd waa tan. Awalan horta hablahaasi Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu soo fududeeyo baahidaa ay maanta inoo sheegeen. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan warkooda gaadhsiin doono inta kambanigayaga ugu sarraysa ee ugu waaweyn, inaan u bandhigi doono insha Allahu inay u sameeyaan meel ay kaga maarmaan xaaladda duruufeed ee nabadgelyo darada leh ee ay tilmaameen ee habeenkii ah oo runtii ah duruuf aad iyo aad u adag, Ilaahay uga bedelo maalin meel ay ku nafisaan oo dadka ay si wanaagsan ay wax ugu baraan, maadaama mustaqbalkoodu iyo hiigoodu iyo hiigsigoodu uu yahay inay Ilaahay dartii u shaqeeyaan. Oo maanta wax allaale iyo waxa la dhigayo madaariis dad ka soo baxaya waa dad marka tacab laga yimaado adduun bay ku soo baxayaan, laakiin idinku waxaa muujiseen inaa Ilaahay wax amaahiseen oo aa ka run sheegteen waman yuqridu llaha qardan xasana, dabeetana amahdaa Ilaahay u dhiibateen waxa shaki la'aana inuu beddelkeeda idin siinayo.
Waa markii koowaad ee aynu aragno madarasad yar iyo weyn, macallin iyo maamul iyo ardayba ay haween yihiin ee magaaladeenna sidaas inta baaxaddaa leeg runtii gaadha. Hablaha waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiina ha barakeeyo. Tacab badan baa soo gasheen, maantana waa taasoo runtii maamul iyo mijaba waxay noo tahay farxad. Door weyn baa qaadateen oo runtii bannaanaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa waajibkaa qaadateen inuu maaragtay wax badan oo wanaagana inagu siiyo.
Wax badan oo shar ana uu inaga nabadgeliyo insha Allahu tacaala. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku faraxsanahay. Waxaan labaynaya ayaan laba ka noqonaya insha Allahu tacaala guddida Umu Tacliin, anigoo ah ku hadlaya afka golaha deegaankana. Waxaan insha Allahu tacaala qeyb weyn ka qaadan doonaa ka warhaynteeda iyo socodsiinteedaba. Runtii madarasadaasi inay socoto aad iyo aad baan uga qayb qaadan doonaa, golahana weliba waan geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigaan ka tirsanahay insha Allahu tacaala. Runtii Umutacliin taariikhdeedii intaa ay maamuladu sheegtay baa inoogu dhan tahay. Wuxuun baan leeyahay uun duruuftaa ku soo bilowdeen iyo maanta halkaa maraysaan faraq weyn baa u dhexeeya. Dadaalkun sii labalaaba, baahi weyn bay dadkeennu qabaan oo ah in cilmiga kor loo qaado, cilmiga shareecada aynu kor u qaadno oo aynu ubadkeenna iyo haweenkeennaba ku barbaarinno. Guri walba waa looga baahan yahay, sida hamigiinu yahay inay Umu Tacliin guri walba gaadho oo hooyo wal oo Berbere ah iyo nawaaxigeedaba. Runtii baahidaasi maalinba maalinta ka dambaysa way sii badanaysaa oo dadka ayaa sii badanaya. Mar kasta oo dadku sii batana baahidiina way sii badanaysaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynayaa, ardaydana waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ay barteen ha u barakeeyo.
Qur'aanka oo ah halka cilmigii oo dhammi ku dhan yahayna inaynu baranno oo aynu dadaal gelinno oo muxuu ahaaye aynu dadaalkaa la nimaadno waa shay waajiba. Marka intaa laynaga helana waxaa imanaysaa in Ilaahay fahamkiisii ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ina fahamsiiyo Qur'aanka kariimka ah. Wax la barto waxa ugu khayr badani waa Qur'aanka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan ka Qur'aanka barta ee dadkana sii bara. Waa shay aada u weyn qofka Qur'aanka bartay. Halkan waxaa hortayda ka muuqda arday dadaalkoodii maanta stagekii koowaad yimi oo xufaada oo xambaaray muxuu ahaye kitaabkii Ilaahay. Allaha idiin barakeeya. Waxa weeyaan ardayda waxaan leeyahay dadaalkii halkaa kuma ega. Guusha inaad gaadhaa waa wax sahlan. Dadaal kastood soo samaysay inaad guusha gaadhaa way sahlanta, laakiin shay ka sii culus baa jira. Shaygaa ka sii culusi waxa weeyaan guusha ilaalinteeda. Maanta Qur-aankii baad barateen, waad xambaarteen. Waxaa loo baahan yahay inaad horta waxa aad barateen oo ah wax la barto oo qof aadamiyii barto wixii ugu qaalisanaa inaad weynaysaan marka u horreysa. Marka labaadna waxaa waajiba inaad weelaysaan ood qalbigiinna ku weelaysaan. Marka saddexaad inaad ku dhaqantaan oo aad dhaqan gelisaan oo Qur-aankaasi wixii uu ina farayey iyo muxuu ahaayey awaamiirtii uu dusheenna dhigay ay korkiinna ka muuqato. Waxaa muxuu ahaayey soo sii raacaya inaad gudbisaan oo walaalihiinna kale ee aan baran aad u gudbisaan oo mas-uuliyad idinka saarantahay. Waxaa kale oo iyana farxad weyn oo farxaddan wehelisa ah, ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin, hablaha iyo wiilashu waa kala waxbarashadoodu way kala qaalisantahay. Wiilasha waxbarashadooda waxaa ka sii qaalisan wiilasha hablaha, muxuu ahaye waxbarashada hablaha. Inanku waxa uu barto inta uu muxuu ahaayey saamayn ay yeelan kartaa waa wax iska kooban, laakiin inantu wixii la baro waxa weeyaan waa warshaddii wax soo saarka. Qoys bay soo saaraysaa, qoyskaasi wuu sii faafayaa, qaran buu noqonayaa. Hablaha halkan maanta Qur-aankii kariimka ah ku bartay waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, Ilaahayna cilmiga ha idiin sii siyaadiyo, inta idinka dhimanna Allah idiin dhammaystiro.
Ardayda kale ee muuqaalkeedu xasuusiyey aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay inoogu warramay: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna." Aayaddaas Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku amray. Aayaddaas waxaa Ilaahay uu inagu amray Qaadashada ay haweenkeennu qaadanayaan ee ay ku labisanayaan xijaabkaas maanta horteenna ka muuqda ee hablaha sharafta badan ay ku labisan yihiin, waxaan leeyahay waa sharaf idinka muuqatay ee laasima ciddii kale ee awoodi kartaanna amra inay sharaftaasoo kale yeeshaan. Waalidiinta iyo marti sharafta kalena aad iyo aad ayaan iyagana u bogaadinayaa. Haddaan u gudbo kelmaddayda, ugu horrayn ardaydaa qalin kordhisay waxaan leeyahay xadiidka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee Imaamu Muslim uu soo saarayo, waxa sharaf qofka u yeela waa Ilaahay kitaabkiisa. Waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhariin. Ilaahay kitaabkan dad ayuu sharaf ugu yeelay, dadna wuu ku dileeyey. Sharaftaa idinka muuqata maanta waxaa idiin yeelay Ilaahay kitaabkiisa. Dhammaanba guud ahaan ardayda goobta fadhida, gaar ahaanna ardayda qalin kordhisay. Xadiidkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam macmuulkiisii ayaa maanta goobtan sharafta leh inoo ka muuqda. Waxaan leeyahay macallimiinta tacabka faraha badan gelisay ardayda sharaftu ka muuqato, waxaa xasuusataan xadiid lagu soo celceliyey halkan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay iyo dadkii wan wanaagsanaa ee saxaabadii waxay ka yidhaaheen. Waa tilmaanteen inaa bilaash ama tabaruc aa ku dhigtaan madarsadda. Waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan ama dadka muslimiinta ah khayriyadda ugu faraha badan waxaa la siiyey cidda Ilaahay kitaabkiisa cid baraysa iyo cidda baranaysa.
Maanta haddaynu 5 jis dhammaynay, waa inaynu 30-ka hadafkeenu noqdo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alacmaal ila Allaahi adwamuha wain qal. Camalada waxaa ugu wanaagsan kala daayimo haba yaraadee. Marka waxaynu hadafkeennu waxa weeyaan u weyni inaynu dhammaystirno tacliintaynu bilownay goor kasta iyo meel kastaynu joogno, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeyaan inaynu samayno akhlaaqda wanaagsan, aynu la nimaadno oo diintu inaga muuqato, oo aynu noqonno dad Qur-aanka akhriya kuna camal fala. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa uu ugu khayr badan kiina Qur-aanka barta, dadkana bara. Qof kasta oo Qur-aanka ku dhaqma dee wuxuu helayaa darajo fiican ayuu agta Ilaahay ka helayaa. Waxaa kaloo kusoo gabagabayn lahaa in dadaal la bixiyo, loo sabro dariiqan dheer ee la marayo ilaa laga gaadhayo hadafka qofku uu xaqiiqsaday. Qof kasta hadaf iyo ujeedu nolosha ka leeyahay. Innagu taynu ka dooranay waxa weeyaan inaynu noqonno manaabirta u sarreeya ee adduunyahii aakhiro inaynu gaadhno. Marka Ilaahay inoo xaqiijiyo.
Ardayda Qur-aanka ka qalinjabinaysaa qalinjabin ma aha ise, laakiin waa marxalad aad soo gaadheen oo Qur-aankii aad dhammayseen. Marxaladda kale ee macallimiintu iyo maamulkii inoo sheegeen oo ah tasxiixii, oo ah mataqaanaa qiraa'aadkii iyo ku dhaqankii, ilaa mataqaanaa dee idinkuna aad hadaf samaysataan si aad Qur-aanka ugu khidmaysaan, oo ardayga maanta halkan lagu karaameynayo uu naftiisa u aaminay inuu yahay khaadimul umma, kii ummadda u khidmaynayo inuu yahay, biqadri istitaacatihi, inta uu awoodo ugu khidmaynayo inuu yahay. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa, ka garanaynaa in quruxda iyo sacaadada iyo guusha aan raadinayno inay tahay in aynu noqonno dad khidmadda diinta ka shaqeeya. Dadku maanta, dhalinyarta waxaa maanta lagu waaniyaa guul gaadh, najaax. Ereyga najaax baa lagu soo celiyaa, najaax. Bacd alculamaa ama mataqaanaa siday soo baadheen waxay yidhahdeen horta Qur-aanka ereyga najaax mu ku jiraa? Oo way baadheen. Marka innaga halkan najaax, guul un waa maadiga, Najaaxu waa maadiga, guryo badan dhiso, lacag badan samayso, hanti badan samayso, waxaad doonto mataqaanaa qabso, se laakiin waa maadiga. Se laakiin innaga Qur'aanku wixiina baray alfawzu walfalaax, sacaadat dunya wa sacaadat alaakhira. Alfawz, adduunyada ku guulayso, falaax, aakhirana ku guulayso. Kadib halkaa waxaan kasoo na soo gelayaa inaynu ku ducaysano mar kasta rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar, lianna waxaynu ognahay addunya hiya masracatu alaakhira walaysa almaqar. Meeshii lagu daar lagu hakanayey ee lagu waarayey maaha, waa mamar, meeshii markii la marayay weeyaan. Aakhirana waa meeshii lagu waarayey ee inoo dambeysay, waalaakhiratu khayrun wa abqa, waa tii baaqiga ahayd een u soconay weeyaan. Rixlayn soo gallay, rixladaas waa maxay? Wilaada, waan dhalannay, waxbayn kala garannay, wayn weynaanay, waxbaa la wada barbartay. Qaar ajashoodu mataqaana way soo gaabatay, qaar ajashoodu way dheeraanaysaa, qaar ajashoodu way socotaa. Haadihi hiya maraaxilu rixlati fi dunya. Halkana waa rixladii la marayay. Idan maadaamaynu rixlo ku jirno, waxay u baahan tahay rixladaasi sidaad bay u baahan tahay iyo hanti iyo inaad mataqaanaa dee diyaargarowdo. Diyaargarowgiina maanta waxaan isu sheegaynaa inuu yahay Qur'aanka Kariimka, inuu yahay qiraa'atan. Waan akhriyaynaa, waan nafham, waan fahmaynaa, kadibna waan ku dhaqmaynaa oo aynu shaqadeenna iyo acmaasheenna iyo nolosheenna dhan baan ku dabaqaynaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa takham dahaba lagu maamusay ardaydii kaalinta koowaad ka soo gashay ardaydani dufcaddan koowaad ee maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Sidoo kale ardaydii iyaguna dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa la siiyey shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 23 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo dhammaystay ayaa iyaguna madasha lagu siiyey shahaadada ifaadada. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadan Umu Tacliim ayaa dhankooda kutub qur-aana ku maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Madrasadda Umu Tacliim ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyey kalaamka Ilaahay, kuwaasoo soo saaray islamarkaana awoodda saaray inay waxbaraan hooyooyinka iyo qof kastoo jaanis u waayey inuu barto kalaamka Ilaahay.
حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان، لله درك يا ابنة الشجعان. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفخرت صدقا على الأقران.